Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala han jeclaanno, han ka cabsanno, jacayl Ilaahay ku caabudo. Markaad salaada tukanaysid, eed soomaysid, ee sadaqadda bixinaysid, ee khayr samaynaysid, jannada ishordhig oo ridihiisa ku xisaabtan. Ka cabso Ilaahayoo shahawaad shaydaanka iyo naftaadu markay macaasi kugu yeedhaan, waxaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa xasuuso, inuu ku arkaya xasuuso, cadaab iyo qiyaamaha xisaab inuu kula sugayana xasuuso. Labadan baa la doonay Ilaahay dadku inay ku caabudaan, khawfan wa tamaca. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf bay culimmadu yidhahda waa markee? Marka aad nafta iyo shaydaanku ay macaasida iyo khafladda iyo munkarka kugu yeedhaan, naarta xasuuso. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel Ilaahay ku caabudaya, naag xunba u timiday baa la yidhi. Naag shaydaanka ku soo dharbaxay, ile haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaarsadee. Markaasay si walba ay isku hordhigtay oo wuxuu yidhi, wallahi gabadh qurux badan baa tahee, baliikaadii buu yidhi, naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal iyarkaadii buu ku yidhi. Haye, iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu ku gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay agtiisa. Markaa dab baa ka shidmaya, fartaa intuu qaaday baa la yidhi dabkii geliyey. Qof bini aadanood dab holcaaya fartiisii geliyey, ka warrama. Markaasuu si ruubay, way dhammaanaysaa dabka, fuuq baa ka da'aya fartiisii. Isagii ma nixine, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi, maxaa naftaada u gubaysaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timiday damac baa igalay buu yidhi, damac ile bini aadam baan ahee. Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa, haddii aad naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana si uun baa la yeelaye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaan ku lahaa buudhi. Markaabay tidhi, oo ma ku sii wadi? Haa haa, waan ku wadi buudhi. Ilaa ay ax odhanaysa ka baxsanayso waan ku sii wadi buu yidhi. Markaabay tidhi, haddaba naftaada ha gubini, anaa kaa tegee, iska cibaadayso, salaama bay ku tidhi. Khawf naarta adduunyada haddaad u adkaysatid buu ku lahaa nafay, ta aakhirana hadhow si unbaa la yeeli. Dee ma u adkaysan kartaa? May. Naarta adduunyada nebigu waa kii xadiid ku lahaa, 70 qaybood marka jahannamo loo qaybiye kulaylkeeda waa qayb ka mida buu nebigu xadiid ku yidhi. Qaybtiibaa adduunka loo soo saaray oo waxa adduunyada yaalloo dhan khalqi ay ku intifaacayaan. Dab hadduu magaalo qabsadana ka warrama, siduu ka dhigaa? Waa dhaweeta waa kay soo geliyeen waxaan tawaasul alijtimaaciga. Australia wixii qabsaday waad arkaysteen. Laba geed baa sidaas ku taabtay, laba geed, waddan dhan baa ku gubanaya. Turkiya kadalika waa la tusay. Maraykan sanad walba way ka dhacdaa, gobollada la yidhaha Philadelphia wayba ka dhacdaa, maba Ilaahay ma badaayibiyo California. Fi kulli sana aayaad baa la tusaa gaalada, aayaad, laakiin Ilaahay kuma gartaan iyaku. Waxay ku odhanayaan waa tabiici, wax walba waa natural. Dabayl baa timidayoo geedkanay qaado, geedkanay ku xoqday ku odhanayaan. Ilaahayna waxa uu leeyahay, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaad bini aadanka ma tusno, uma dirna baa Ilaahay yidhi, hee, ilaa waxaanu uga jeednaa bini aadanka inaan ku cabsi gelinay baa Ilaahay yidhi. Gaalkii iska daaya, muslimkii baa kule wax walba waa tabiici iminka. War wax tabiiciya ma jiraan yaa sheekh, wax walba Ilaahay baa abuuray. Adduunka isbeddel haddaad ku aragta, Ilaahay baa keenay. Marka qofka muslimku waa inaad marna cabsootaa oo tidhaahdaa, warniyow, haddii aad naftanay dembigan iyo macsiyadan aad iigu yeedhaysaayo, cadaabka aakhira ma u adkaysan kari? Waa maya, maya.